وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu ladkaari haadaa midkan kitaabu ladkaari dikriyaashii iyo waladciyati ducooyinkii iyo walistikfaari istikfaartii iyo watowbati towbadii, intaa kitaabkoodii wey. Wa fiihi kitaabkan bay ku sugnaadeen khamsatu abwaabin, shan baab, iyo wakhaatimatun, hal khaatimo. Albaabu lawalu, baabka koobaad, fii fadaa'ili dikri, dikriga iyo wadaakiriina, kuwa Ilaahay xusahaya fadligooda, fadliga dhexdiisa ayuu ahaaday. Baabka koowaad wuxuu ka waramayaa dikriga fadligiisa iyo kuwa Ilaahay xusa fadliga ay leeyihiin. Wuxuu kaloo ka waramahayaa meesha Ilaahay lagu xuso fadaa'isheeda, oo waa ashrafu lmajaalis bay noqonaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay Nabi rumeeyeenow, udkurullaaha, Ilaahay xusa, dikran, xusid xusa, katiiran, fara badan, in badan Ilaahay xusa. Wasabbixuuhu, Ilaahayna nasaha, bukratan, waaya hooska hore iyo wa asiilan, hooska dambe Ilaahay nasaha subxaanahu watacaala. Waaya macnaha waxaa laga wadaa awqaadda dhan Ilaahay xusa, si gooniyaana maalinta awalkeeda iyo aakhirkeeda Ilaahay markaa u nasahawa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, wardadow i xusa oo salaad iyo keyr igu xusa, adkurkum, anna inku xusee, filmala'il aclaa. Waaya wa amnaxkum, ini siiye, cadiima aljazaa. Washukuruu lii, igu shukriyo, daaco iyo nicmooyinka lagu xamdiyo igu shukriya. Walaa takfuruunii, hana igu kufrininoo cisyaan iyo nicmooyinka la diido ha igu kufrinina. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadaakiriina Allaaha, kuwa Ilaahay xusa, iyo wadaakiraati, kuwa markaas gabdhaha Ilaahay xusa. Waay acadda allaahu lahum, Ilaahay kuwa wuxuu u diyaariyey makfiratan badiin, dembidayn ayaa Ilaahay u diyaariyey, wa ajran, ajar cadiiman ee weyn baa Ilaahay u diyaariya oo hadda horey la soo socota. Waay ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat, saasaa lasoo yiri. Wadaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xusa, iyo wadaakiraati, wadaakiriina Allah, ragga Ilaahay xusa, kaiiran, in badan yaa, iyo wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay xusa, siran buu dhihi jiraa layiri sheekhii tafsiirka laga soo guuriyo, waaya Sheekh Maxamed Cawlihan. Acadda allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajra makfiratan bidembidayn iya wa ajran, ajar cadiiman weyn baa Ilaahay u diyaariya. Ragga markaa Ilaahay xusa in badan iyo gabdhaha iyakuna Ilaahay xusa in badan laakiin hoos u xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembidayn iyo ajar cadiim ayaa Ilaahay u diyaariya. Ajarkaas cadiimka jannada lagu sheegahayaa, jacalana allaahu min ahliha. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Hureyra inuu yihi: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam: yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu leeyahy caza wajalla, waa xadiisu lqudsi: ana anugu cinda danni cabadii, addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahaada, bi aniga uu ii maleeyo. Yaa maciyadaas laysad maciyata makaanin waay, makaan maciyadiisii ma ahaninoo Ilaahay qofka agtiisa Ilaahay inuu jooga ma aha, bal maciyatu raxmatin wa cinaayatin wa ixsaan waay. Waa maciyatu raxma, Ilaahay qofka maciisa ayuu yahay, biraxmati, waa u naxariisanaya, wa cinaayatin, aad ayuu xil isaga saaraya, wa ixsaanin, wanaag buu u samaynayaa waa laga wadaa. Wa ana anugu macahu, addoonka maciisa ayaan aha waa yaa maciyadu waa midaan. Wa ana anugu macahu, maciisa ayaan ahay, xiina yadkurunii, marka uu xusaayo maciisa ayaan ahay, biraxmati waalcinaayati waalixsaan. Fain dakaranii fii nafsii, nafsadiisa hadduu ugu xuso, yaa asagoo keligiisa hadduu i xuso, dakartuhu fii nafsii, nafsadeeda ayaan ku xusahayaa, macnaha waan ammaanahayaa, waaya nimco weynna waan siinahayaa. Wain dakaranii fii mala'in jamac hadduu igu xusana, dakartuhu fii mala'in baan ku xusahayaa oo khayrin ka khayr badan, minhu min mala'ihi, mala'iisa ka khayr badan wa oo malaa'ikatul aclaa ayaan dhexdooda ayaan ku sheegayaa, waxaan leeyahay addoonkayga hebel hebel asaw ii xusaya, fiiriya. Wain iqtaraba ilaya, wain iqtaraba addoonka ilaya aniga shibran taaka hadduu ii soo dhowaado, macnaha hadduu igu soo dhowaado camal oo waayahay.
Muqadaran bishibrin, taaka lagu qadara waa ya macnaha shaygaas oo macnawigaaba wax lagu miithaalinaya, wax maxsuusa oo dareemi kartid waa. Taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u soo dhowaanayaa. Macnaha waxaa laga wadaahoo waayahay raxmadeyda ayaan u laalaabahayaa. Wain taqaraba ilaya diraacan, dhudhun hadduu iisoo dhowaadana, haddii macnaha cibaadadii uu sii badiyana isagoo uu labanlaabana, taqarabtu ilayhi baacan, anna raxmaddii iyo ajarkii baan laalaabahayaa. Waaye asagu hadduu diraacii soo dhowaado, haddee dhudhunku waa laba taaka mogsoontaa wey. Awal taaka hadduu iisoo dhowaadaa layidhi, haddana diraac baa layidhi, hadduu camalka laalaabaa laga wadaa. Taqarabtu, iqtarabtu ilayhi baacan, anna baac baan u dhowaanayaa, oo baacu waa dhudhunkii oo labanlaaba weeye, anigana raxmaddii iyo ajarkii baan ulsii labanlaabahayaa. Wain ataanii, hadduu yimaado, yamshii xaal uu soconahayana, ataytu harwalatan, deg deg baan ugu imaanaya. Camalkaygii hadduu daa'imana, raxmadeyda helitaankiisa wax inuu cibaado fara badan uu sameeyo ugu dhibaato geli mahayee, indhilahan ku shubahayaa. Imaam Nawawi waa ka saas Riyaadu Saalixiinka ugu soo, waa ka sida ugu soo sharxa. Marka wuxuu leeyahay: laysa almuraadu bishibri wadiraaci walbaaci walmashi walharwalati, intaasoo dhan alumuur almaxsuusata lagama wado. Wainama almuraadu bihaa, waxaa laga wadaa, idaa taqaraba alcabdu ilaa rabbihi, hadduu u dhowaado, biqaliilin, wax yar, aqbala allaahu calayhi kaiiran, Ilaahay in badan oo raxmad ayaa Ilaahay ku qaabilaya. Wa kulamaa zaada alcabdu fi daaca, addoonku mar alla markuu daacada ziyaadiyana, zaada iqbaalullaahi calayhi, waxaa ziyaadahaya Ilaahay qaabilitaankiisa addoonka uu qaabilahayo, bikulli khayrin uu ku qaabilahayo, lidunya walaakhirati. Fa iqbaalullaahi cala alcabdi ayaa ashaddu ka darnaan badan min iqbaali alcabdi ilayhi wa min iqbaali alcabdi calayhi. Ilaahay addoonku Ilaahay ou qaabilo asagaa ka darnaan badan wa. Wa cadaa'ullaahi lilcabdi u sugnaadana acdamu min camalihi, addoonka camalkiisa mid ka weynin badan wa. Waaya. Rawaahu shaykhaan watarmadiyu canhu can raawi lawali, waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: ina lilaahi, Ilaahay malaa'ikatan baa u ahaadeen, malaa'igtaasoo yaduufuuna fi duruqi, wadooyinka wareegaya, yaltamisuuna, xaal ay raadinahayaanna wareegaya, adikra, maya waxaan raba ahla dikri, ahlu dikrina ay raadinahayaan, oo waxay raadinayaan majaalisa dikri waay. Walmuraadu majaalisu lcibaadati bianwaaciha waa laga wadaa, fa inahaa kullaha fii daacati illaahi waa meel Qur-aan lagu akhrinayo, meel kitaab lagu akhrinayo, meel lagu dikrinayo unbay raadinaysaa. Faidaa wajaduu qowman, hadday helaan oo yadkuruuna Allah, Ilaahay xusahaya, tanaadow, waa isu dhawaaqahayaan, qaa'iliina, kuwa odhanaya xaal leeyihiin: halumuu ilaa xaajatikum, dantiina u kaalaya wa ucduruu ilaa hada almajlisi, u kaalaya, fa inahu marquubukum wamadluubukum, waa midkiini la raaraadinahaya oo la rabay oo la damcayo. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: fayaxufuunahum, qoomkaas bay koobaabayaan, biajnixatihim, garbooday ku koobaabayaan, ilaa samai dunyaa laga gaaro ayay koobaabahayaan. Macnaha waxaa weeye, macnaha geesahooda ayay saa u xilqaynahayaan oo ay koobaabahayaan. Waayaha markaasay iskorkorayaan ilaa malaa'igtu ay ka gaarto samaa dunya, ilaa ay ka gaarto. Waa saas waxay u samaynaysaa faraxan bihaulaai daakiriin, lagu farxayo. Qaala nabigeena wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: fayas'aluhum rabbuhum, markay laabtaan Rabbigood oo ay samada u laabtaan, satacruju lmalaa'ikatu waruux weeye, fayas'aluhum rabbuhum baa su'aalaya, wahuwana xaal Ilaahay aclamu bihim, addoommaha uu ku ogaal badan yahay oo malaa'igta uga ogaal badan yahay ayuu su'aalahayaa, qaa'ilan xaal odhanaya ayuuna su'aalahayaa: maa yaquulu cibaadii, addoommahaygu maxay odhanhayeen? War addoommahaygu maxay odhanahayeen? Oo ahlu dikrigu markay kala tagaan, malaa'igtu waa tegahayaan, samada ayay korahayaan, Rabbi baa markaa su'aalaya, wuxuu leeyahy: xaggaad ka timaadeen? Oo addoommahaygan ka nimaadnay. Maxay odhanahayaan markaa? Qaaluu, markaa waxay leeyihiin malaa'igtu: yusabbixuunaka, Ilaah waa ku nasahayeen, wayukabiruunaka, Ilaah waa ku weyneynahayeen, wayaxmaduunaka, Ilaah waa kugu mahadinahayeen, wayumajiduunaka, Ilah waa ku sharifahayeen. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, fayaquulu Ilaahi wuxuu leey: hal ra'wnii, oo may arkin aniga? Waa markay nasahayaan, way weyneynahayaan, igu mahadinahayaan, i sharifhayaan, manay arkeen? Fayaquuluuna, malaa'igtu wuxuu leey: laa, Ilaahu kuma arkin, wallaahi baan ku dhaaranaynahay, maa ra'awka, Ilaah kuma arkin. Qaala nabigu wuxuu yihi, fayaquulu Ilahi wuxuu leeyahay: kayfa xaalum, xaalkoodu sow ahaa lahaa, low ra'wnii, hadday arki lahaayeenna? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: low ra'awka, Ilahay hadduu ku arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaa lahaayeen ashadda, kuwa darnaan badan.
Cibaadatan min cibaadatin caabudo laka adiga lagu caabudo. Wa ashadda kuwa darnaan badan bay ahaa lahaayeen tamjiidan min tamjiidin sharifid laka adiga lagu sharifo. Wa akhara kuwa badnaan badan bay ahaa lahaayeen tasbiixan min tasbiixin nasahid laka adiga lagu nasaha. Aad bay cibaadad usii badi lahaayeen. Qaala nabiga wuxuu yidhi, yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay, famaa yas'aluuna, oo maxay i warsanahayeen? Qaala nabiga wuxuu yidhi, yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin, yas'aluunaka, Ilaahu waxay ku weydiisanayeen aljannata, jannay ku warsanahayeen. Qaala Ilaahay wuxuu qaala nabiga wuxuu yidhi, yaquuluuna malaa'igtu markaa waxay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam, maya, waxaan rabaa yaquuluuna aljanna. Qaala marka qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga faacilka, qaala nabiga wuxuu yidhi, yaquulu Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, oo wahal ra'wha, oo ma jannaday arkeen ay warsanahayaan? Qaala nabiga wuxuu yidhi, yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin, laa ilaahu jannada ma arkin, wallaahi baan ku dhaaranaynaa yaa rabbi rabbi oo maa ra'wha, jannada ma arkin. Qaala nabiga wuxuu yidhi, yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay, oo kayfa fa kayfa xaalum, xaalkoodu sow ahaa lahaa low annahum ayaku ra'owha hadday jannada arki lahaayeen? Waayahay. Qaala markaas nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin, low ra'uuhaa, ilaahu jannada hadday arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaa lahaayeen ashadda kuwa darnaan badan xirsan min xirsin, dadaalid kuwa ku darnaan badan caliyaha jannada lagu dadaalo. Wa ashadda kuwa darnaan badan bay ahaa lahaayeen dalaba min dalabin, dalbid lahaa jannada la dalbo. Wa acdama kuwa weynin badan bay ahaa lahaayeen raqbatan min raqbatin, jeclaansho fiiha jannada la jeclaado. Aad iyo aad bay usii dalbi lahaayeen. Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, fa mima maxaybay yatacawaduuna ay ka magangelahayaan? Qaala nabiga wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, yaquulu malaa'igtu waxay leeyihin naar Ilahay ka magangelahayaan. Qaala markaas nabiga wuxuu yihi, yaquulu Ilahay wuxuu leeyahay, oo wahal ra'waha, oo ma naartay arkeen ay iga magangelahayaan? Qaala nabiga wuxuu yihi, yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin, laa maya, ma arkin Ilaahayow naarta, wallaahi baan ku dhaaranaynaahe maa ra'wahaa, naarta ma arkin. Yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay, kayfa xaalum, xaalkoodu sow ahaa laha low ra'w hadday naarta arki lahaayeen? Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin, low ra'whaa, ilaahu hadday naarta arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaa lahaayeen ashadda mid ku darnaan badan bay ahaa lahaayeen firaaran min firaaran, cararid kuwa ku darnaan badan bay ahaa lahaayeen minhaa naarta laga cararo. Wa ashadda kuwa darnaan badan bay ahaa lahaayeen makhaafatan min makhaafatin, baqid minhaa naarta laga baqo. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu Ilaahi wuxuu leeyahay, fa ushidukum, waxaan idin markhaati gelinhayaa malaa'igay, annii anigu kafartu lahum, inaan u dhaafay baan idin markhaati gelinhayaa, markhaati ka ahda waa u dhaafa. Yaquulu malakun, malag baa wuxuu odhanaya min almalaa'ikati ka mid a, fiihim ilaahu dadkaas waxaa ku sugan fulaanun hebel, laysa min ahlihim, daakiriinta fulaankaas fulaanun baa ku sugan, laysa fulaanku minhum, daakiriinta xaggooda kama ahaanin. Wa inuu macnaha ahlu dad inuu meesha ku digriyo uma uyan imaanin, inamaa jaaa lixaajatin, xaaje ayuu yimaada wey, wain kaanat sariqata nicaalihim, wa kobaha inuu ka cado hadday doontaa noqoto, xaajatan min alxawaaji buu yimaado. Qaala marka Ilaahay wuxuu leeyay, hum ayaku aljulashaau, waa kuwa lala fadhiista waay, waa kuwa isla fadhiista waay. Hum ayaku aljulashaau waa kuwa isla fadhiista oo laa yashqaa bihim bisababihim, ayaka sababtooda uusan u ayaan darsanayn jaliisu midkuu la fadhiista waay. Waa dad isla fadhiisto, qofkii la fadhiistahayna uusan ayaan darsanayn. Macnaha yascadu waxaa liibaanahaya man jaalasahum, qofkii la fadhiista ayaa bisababin, sababtooda ayaa ku liibaanahaya. Bal riwaayada Muslim waxay ahayd, rabbi fiihim fulaanun, rabbi ow fulaan baa ku sugan, cabdun addoon ah, khadaa'un gefid badan wey, inamaa mara waa iska soo maray, fa jalasa macahum waa iska fadhiista wa. Fayaquulu llaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, walahu asagana kafartu, waa u dhaafay. Hum ulqowmu waa qowm oo laa yashqaa bihim, ayaka sababtooda jaliisuhum, midkii la fadhiista uusan ayaan darsanaynin wey. Yascadu bihim jaliisuhum, qofkii la fadhiista ayaa liibaanaya, walow maratan wey, idaa shaa allahu daalika. Rawaahu xadiidka ashaykhan iyo watarmadi ayaa wariye wey. Marka meelaha fiicfiican markaad marto waa la iskala fadhiistaa wa, lacala Allaha Ilaahay inuu kugu dembi dhaafo ayaa la arkaay wa, meesha khayrka lagu hayo. Rawaahu shaykhaani watarmadi baa wari. Can Abi Muusa waxaa laga wari radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi, mathalu lbeyti, gurigii sifadiisii, alladii beytkaasoo laa yudkaru lahu fiihi, ilaahay aan lagu xusayn, iyo walbeyti wa mathalulbeyti, gurigii sifadiisa, alladii gurigaasoo yaa mathalulbeyti, gurigii sifadiisa, alladii beytkaasoo yudkaru lahu fiihi, ilaahay lagu xusayo, iyo walbeyti wa mathalulbeyti, gurigii sifadiisii, alladii beytkaasoo laa yudkaru lahu fiihi, ilaahay aan lagu xusayn. Labada guri sifadoodu mathalulxayi, qof nool iyo walmeyti, qof dhintay sifadoodoo kale waa.
Saasay la mid yihiin. Oo wuxuu leeyahay fashaqsu almultabisu bidikrillaahi, Ilaahay xuskiisa qofka ku dheehan yaa kalxayi buu la mid yaha. Macnaha yaan saas la odhan, macnaha in la yidhaah baa la rabay falbeytu alladii yudkaru llaahu fiihi, beytka Ilaahay lagu xusahayo, kalxayi mid nool buu la mid yaha. Waalbeytu alladii laa yudkaru llaahu fiihi, Ilaahay aan lagu xusayna, kalmeyiti mid dhinsan buu la mid yaha. Wa bayna alxayi waalmeyti, wax nool iyo wax dhinsanna, farqun cadiimun, farqi weyn baa u dhexeeya. Macnaha guriga Ilaahay lagu xusayo wax nool buu la mid yaha, guriga Ilaahay aan lagu xusayna wax dhinta ayuu la mid yaha. Macnuhu saas wa. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Waay, lafdiga Bukhaariga asaga wuxuu ahaa mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu lxayi waalmaydu. Macnaha labada qofood, qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilaahay xusayn, baa tusaalaha loo soo qaatay lafdiga Bukhaariga. Kana tusaalaha guriga ayaa loo samaynayaa. Waaya, rawaahu xadiidka sheekhaan baa wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yidhaahda, fii yowmin, maalintii, 100 maratin, 100 markuu yidhaahda, kaanad adkaartaasi lahu manka waxay u ahaanaysaa cidla thawaabi ictaaqi 10 riqaabin, waaye addoommayaal oo 10 ah xorayntooda, xorayntaas ajirkeedii waaye wax la eg bay u noqonaysaa. Waayaha, laba mudaafaa lasoo qadaraya. Kaanad adkaartaasi lahu manka waxay u noqonaysaa cidla thawaabi ictaaqi 10 riqaabin, addoommayaal oo 10 ah xorayntooda, xorayntaas thawaabkeedii mid la eg bay u ahaanaysaa. Cidligu bimacnaa almusaawi walmithli. Wa muxiyad lahu mankaasna waxaa laga tirahayaa, wa kutibad lahu mankaasna waxaa loo qorayaa 100 xasanatin, 100 xasana loo qorahayaa. Wa muxiyad canhu xaggiisa waxaa laga dheeraynayaa, wa muxiyad canhu xaggiisa waxaa laga tirahayaa 100 xasanatin, 100 xasana laga tirahayaa. Wa kaanad mi'adii lahu manka waxay u noqonaysaa xirzan, xijaab bay min annaari, min ashaydaani, shaydaanka uga ahaanaysaa. Yowmahu, maalintiisa bayna u ahaanaysaa daalika kaas ahwa. Maalintaas adkaartaas shaydaanka ayay Xirsi uga noqonaysaa xataa yumsi, ilaa uu ka habeenaysto. Walam yaati axadun, qofna la imaamahayo, afdala, wax ka fadli badan, mimaa jaa bihi, wuxuu la yimaaday. Waaya, axad wax ka fadli badan la imaamahayo, ilaa axadun, axad ma ahan oo camila, camal falay, akara, wax ka badan, min daalika, camalka uu sameeyo. Waaya, ilaa axadun maahan oo camila, camal falay, akara, wax ka badan, min daalika, camalka uu sameeyo adkaarta ah. Waman qaala, qofkii yidhaahda, subxaana Allaahi wa bixamdihi, qofkii yidhahda, fii yowmin, maalintii qofkii ku yidhahda, 100 maratin, 100 mar, xudad khadaayaahu, gafafyaashiisaa la hobinayaa. Wain kaanad, hadday doonto ha noqoto, midla zabadilbaxri, badda xumbadeedoo kale hadday doonto ha noqotee. Rawaahu shaykhaan iyo waTirmidi ayaa xadiidka wariye. Walafdu waaye walimuslimin iyo waTirmidi waxa u ahaaday: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yidhaahda, 10 maraatin, 10 marna yidhaahda, kaana mankaasi wuxuu noqonayaa kaman actaqa, qof xureeye oo kale, arbacata anfusim, afar nafood oo min waladi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil caruurtiisana ka ahaadeen. Waaye macnaha Nabiyullaahi Ismaaciil waaye caruurtiisa la xoreeyo, addoommaha kale la xoreeyo way ka fadli badan yihiin. Mid noqonayaa afar naf oo Nabiyullaahi Ismaaciil caruurtiisa ka mid a qof xoreeyey ajirkiisoo kale u yeelanhayaa. Waayaha, wacanhu waxaa laga wariyey can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: laa yaqcudu qowmun, qoom fadhiisan mahayaan, qoomkaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, casa wajalla. Qoom Ilaahay xusaya fadhiisan mahayaan ilaa hadday xusaanba, ilaa hadday fadhiistaanba, xafadhum lmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa koobaabaysa. Malaa'ig Ilaahay baa haddaba kuwii aan soo marnay baa iswara ka qabanaya. Waqashiyathum raxmatu, raxmadda Ilaahayna waa daboolaysaa. Wanasalad calayhim, korkoodana asakiinatu, xasilooni baa kusoo degaysaa. Wadakarahum Allahu, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa, fii man cindahu, wixii agtiisa ahaadee malaa'igta agtiisa ahaatay ayuu leeyahy addoommahaygiisa iyo xusayaan, fiiriya. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: Sabaqa almufariduuna, kuwa kali noqday way hormareen, kuwa kali noqday way hormareen. Qaaluu, waxay dhaheen: wama almufariduuna, kuwa kali noqda maxay yihiin yaa rasuul Allah? Qaala nabigu wuxuu uhi: addaakiruuna Allaha, waa kuwa Ilaahay xusa, kaiiran in badan, iyo wadaakiraatu, gabdhaha Ilaahay xusa, kaiiran in badan. Wa kuwaas baa laga wadaa. Dadka marka in badan Ilaahay xusa, kuwaas waa hormareen baa la leeyahay. Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa ay hormareen. Mufariduun waxaa loo leeyahay walaalahooday ka kali noqdeen, aladiina kuwaasoo maatuu qablan hortooda dhinteen. Ama waxaa laga wadaa infaraduu can innaasi, dadka ayay ka kali noqdeen, bikatrati dikri, dikriga badnaantiisa bay uga kali noqdeen. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: kharaja Mucaawiyatu baa wuxuu ku soo baxay calaa xalqatin, xilqa ayuu ku soo baxay, xilqadaasoo filmasjidina ku sugnaatay nabiga masaajidkiisa sala Allahu alay wasalam, masjid Madiina. Dad oo saa u xilqaysan oo digrinahaya oo ku soo baxa. Faqaala markaa Mucaawiya wuxuu ihi: maa ajlasakum, war maxaa meesha inay fadhiisiiyey? Qaaluu, waxay dhaheen: jalasna, waan fadhiisanay, nadkurullaha, Ilahay xaalaan xusayno. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baan inku dhaariyey, maa ajlasakum, inma fadhiisan miya, ilaa daaka, dikrigaas maahane? Qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranaynaahe, maa ajlasnaa, nama fadhiisan, ilaa daalika, dikrigaas maahane, ilaa daalika, ilaa daaka, dikrigaas maahane. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: innii anigu lam astaxlifkum, inama aanan dhaarin, tuhmatan, tuumo, lakum, adiga aynin tuumaysanahayo inama aanan dhaarin. Waayahaw ee sababta inii dhaariya inii sheegaya, laakiin intaan iniin sheegin xadiidka aanan iniin sheegin, hadal arara ayaan ka hormarinaya. Wamaa kaana axadun, axad mauyan ahaanin, axadkaasoo bimansilati, aniga mansiladeyda ahaaday, min rasuulillahi igu mansilo ah, qof oo aniga intaan nabiga u jiro u jira mauyan ahaanin, aqala mid ka yaraan badan mauyan ahaanin, xadiidan min xadiiin, xadiid sheegid mid ka yaraan badan mauyan ahaanin, canhu, nabiga laga xadiid sheego, minii, aniga mid iga yaraan badan ma ahaanin. Axad oo nabiga intaan u jiro u jira oo aniga iga xadiid yar ma jiro. Wamaa kaana axadun, axad mauyan ahaanin, axadkaasoo bimansilati, aniga mansiladeyda ahaaday, min rasuulilahina igu mansilo ah, axadkaasi mauyan ahaanin, aqala mid yaraan badan, xadiidan min xadiiin, xadiid sheegay, canhu, nabiga laga xadiid sheego mid ka yaraan badan mauyan ahaanin, minii, aniga mid iga yaraan badan ma ahaanin. Wuxuu leeyay nabiga anigu anoo u dhow axaadiid fara badan kama aana xafidin. Oo hadda Umu Xabiibo oo nabigu uu qabay walaalkeed ayuu ahaa. Yaa waaya, haddana dadkii nabiga waxyiga uu qori jiray ayuu ka mid ahaa. Wa maca daalika nabiga axaadiid fara badan kama uusan sheegin, laakiin maanta waa ridayaa uu leeyahay. Waina rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kharaja calaa xalqatin, xilqa ayuu ku soo baxay oo min asxaabii ka ahaata. Faqaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, war maxaa inay fadhiisiyey? Qaaluu, waxay dhaheen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkurullaha, Ilaahay xalaan xusaynano, waa naxmaduhu, Ilaahay aan ku mahdinayno, calaa maa hadaana, calaa hidaayati, hanuunintiisa daraaddeedna aanu xusayno, aan ugu mahdinayno, iyaana, annaka uuna hanuuniyey, lilislaamina uu noo hanuuniyo, wamanna wa calaa manihi, waayahay galladaysigiisana aan ugu mahdinayno, bihi, islaamka uu ku galladaysta, calina, korkeena ku galladaysta. Waan fadhiisanay dhaheen, nadkurullaha, Ilaahay xaal aan xusayno, wanaxmadu, ilaahina aan ku mahdinayno, calaa maa hadaana, calaa hidaayatihi, hanuunintiisa daraaddeedna aanu xusayno, iyaana annaka uuna hanuuniyey, lilislaam uuna hanuuniyo. Wamanna wa calaa manihi, waayaha, wamanna wa calaa manihi, galladaysigiisa daraaddeedana aan ugu mahdinayno, bihi, islaamka uu ku galladaystay, calina, korkeennana ugu galladaysta. Wa qaala markaa wuxuu yidhi nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam: Allah, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, Allah, Ilaahay baan inku dhaarinayaahe, maa ajlasakum, inma fadhiisin miya, ilaa daaka, kaas wa? Qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranaynaa, maa ajlasnaa, nama fadhiisin, ilaa daaka, kaas maahane. Qaala markaa nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: amaa hoday, innii anigu lam astaxlifukum, inma aanan dhaarin, tuhmatan, tuhmad daraaddeed inma aanan dhaarin, lakum, adinkaa ini tuumaysanahayo, walaakinahu shaniye ataanii Jibriilu baa ii yimaaday, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha, Ilaahay, caza wajalla yubaahi bikum, adinka inuu inku faanahayo, almalaa'ikata, malaa'igta wa malaa'igta inuu inku faanayo ayaa marka Ilaahay ii sheegay, ayaa Jibriil ii sheegay uu leeyahay. Fadahara min hadi alaxaadiidi, waxaa ka daahiraya ana alijtimaaca kulan calaa daacati illaahi lagu kulmo mashruucun, mid la jidaynayo inuu yahay, bal huwa min afdali alqurubaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhawado kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay, liannahu muujibun lihanaa'i illaahi tacaala calayhim, Ilaahay ou ammaano ayuu hadda keenayaa, wa mufaakharati bihim, inuu addoommahaas ugu faano, Cinda almalaa'ikati, malaa'igta agteedana ugu faano ayuu keenahayaa. Wamaa calaahaa sha'nan, alla arrintaas waayahay sha'ni ahaan maxaa u weynin badiya wa wacdamaha qadran, sharaf ahaanna maxaa u weynin badiye, xaydu kaanad markay ahaatay baynallaahi iyo wala malaa'ila calaa, ilaah iyo malaa'igta dhexdooda markay ahaata wa. Fadlan iska badaaya can gufraani dunuubi, dunuubtooda la dhaafa taa iska badaaya, iyo wajaclihi min ahli jannati, ahlu janna laga mid yeelo iska badaa, daari lamaani wasalaami aheed wa, daari takriimi wanaciimi aheed wa. Walmuraadu marka bimajaalisi daacati waxaa laga wadaa majaalisulcibaadati bianwaacihaa, kal ijtimaaci, sida kulan fii faraa'idi salawaati lagu kulmo. Bal iska dayo, huwa ijtimaacaas faraa'id salawaada lagu kulmo acdamu, asaga weynan badan, waa lilxadiidi alqudsiyi oo al aati imaanaya fii kitaabi zuhdi: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma dhowaado, bishayin oo axaba ilaya, la iga jacayl badan yahay, mima iftaratu caleyhi, waxaan ku farad yeelay. Iyo wakal ijtimaaci liqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa loo kulmo, aw tafsiiri, ama tafsiirkiisa loo kulmo, aw tilaawati alxadiidi, ama xadiidka akhrintiisa loo kulmo, aw daraasati, ama xadiidka daraasayntiisa loo kulmo, aw litadriisi alfiqhi, ama fiqiga daraasayntiisa loo kulmo, aw tasawufi, ama tasawufka daraasayntiisa loo kulmo, aw alakhlaaq, ama akhlaaqda daraasaynteeda loo kulmo, liannaha lubu sharaa'ici, madkuuraadaasoo dhan waa sharaa'icda dhuuxoodii, aw qisas alambiyaa'i, ambiyadii waay qisooyinkeeda loo kulmo, aw akhbaari saalixiin, aw akhbaari saalifiin, ama dadkii hormaray akhbaartoodii loo kulmo, allatii taasoo waraadad fi lqur'aani ku soo aroortay. Waayahay, wuxuu leeyahayo si markaa ay u jilciso, si markaa dadka quluubtooda ay markaa ay u jilciso waayo waa liatharihaa alcadiimi ee weynaa fii tarqiiqi lquluubi, quluubta jilcinteedana ay saamaynaysa wa, liathariha alcadiim fii tarqiiqi lquluubi, quluubta jilcinteedana ay saamaynaysa wa. Wa min athari majaalis alcibaadati, cibaadada majaalisteeda kuwa ugu muuqashada badan waxaa ka mid ah majaalisu dikri saxiix, dikriga saxiixa majaalistiisii, almacluumati ee la yaqiinay, cinda rijaali dariiqi, dariiqada raggeeda agteedana lagu yaqiina wa ko taasaa kan. Lakin dikriga waa inuu saxiix yahay ee waxaan la oqon haddaad iska akhrinayso ma fiicna. Iyo wa majaalisi salaati cala nabi, nabiga lagu saliyo majaalistiisii, sida ka qiraa'ati dalaa'ili, dalaa'ilka akhrintiisoo kale, almashhuuri caanka ahay oo liljazuuliy usu sheikha sow qoray radia allahu tacaala canhu, fa inahumaa camalun weeye biawaamiri alqur'aani alcasiis, waa ka qur-aanka casiiska awaamirtiisa lagu camal falay noqonaysaa. Waaya nasalu llaha alcamala bihi, aamiin. Rawaahu rawa halaathata, Muslim iyo waTirmidi ayaa wariye dhow. Can Xandalata al Usaydiyi waxaa laga wariyey, ninkaas Xandala la waxaa laga wariyey. Wa kaana Xandalahuna min waaya kutaabi rasuulillaahi, sawni xarakeeye kutaab mayna yiri, min kutaabi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay dadka wax u qora ayuu ka mid ahaadawa, oo dadka nebigu markuu madaxda ahaa dadka oo nebiga wax u qori jiray ka mid ahaa. Oo raggan waxay ahayn Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali, Caamir ibnu Fuhayra, Khaalid, Abaan, waayahay Khaalid ibnu Saciid iyo Abaan ibnu Saciid iyo ninkan, raggaasay ahaayeen. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi, ninkaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, naafaqa Xandalatu, Xandale waa munaafiqo baan idhi, rasuulka Ilahi munaafiqa baa noqda. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: wamaa daaka, wamaa sababu daalika, oo qowlkaa sababtiisu muxuu yahay, hadalkaaga maxaa u sababa? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow sala Allahu aleyh wasalam, nakuunu cindaka, agtaada ayaan ahaanaynaa, tudakirunaa, xal aad nagu waaninaysid, bilnaari, naar, iyo waljannati, janna aad nagu waaninaysid wey, xataa intii baadna waaninaysaa, kaannaa waaba annaka yo ra'yu caynin, il arkidheedii ah wey. Saan jannada aan u dalbayno, aan naartan uga baqayno, waxaad u mooddaa inaan indhaha ku hayno wey markaadna wacdisa wey. Fa idaa akhrajnaa min cindika, agtada markaan ka baxno, caafasna alawlaada, awlaadda, caafasna aswaaja, xaasaska, iyo wal awlaada, awlaaddana aan dhehno. Yaa markaan agtaada ka baxno oo awlaadda iyo xaasaska aan dhehno, iyo wadaycaati, beerahana aan dhehno, yaa nasiina kaiiran, wax badan baan ayaan ilaabaynaa. Iyo wadaycaati, waayaha wey, maguurtooyinka dhe, wadaycaati, waxyaalaha maguurtooyinka ah, waa jamcu daycatin, wahiya alcaqaaru iyo walxirfatu, wa kazaraacati watijaarati wa iyo wasanaacati wa. Waxyaalaha maguurto maxaa loo leeyahay? Dayca maxaa lagu magacaabay? Liannahu yadiicu bitarkiha, qofka hadda hadduu ka tago waa dayac mahyaa.
Nasiinaa kaiiran, wax badan baan ilaabaynaa, Rasuulka Ilaahayo. Marka hadda marka agtaada joognana dad fiican baan nahay, kabacdina waan hallaabaynaa. Marka waxay u eg tahay inaan munaafiqiin nahayo. Hadda markaan kula joognana daacad baan nahay, marka kalena daacad ma nihin oo Ilaahay daacad uma aana nihin. Faqaala rasuul, Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsi, aniga nafsadeedu, biyadda awooddiisa ay ku sugnaataye, inuu sha'niye, low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna cindii, agteeda waxaad ku ahaateen, calaa maa kii korkiisa haddaad daa'imi lahaydeen, takuunuuna, aad ku ahaanaysaan, cindii, agteyda, xaaladda aad agteyda joogtaan saad tihiin haddaad daa'imi lahaydeen, wa fi dikri, dikriga haddaad daa'imi lahaydeen, Ilaahay xuskiisana aad daa'imi lahaydeen, la saafaxadkum ulmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa idin sacab geli lahayd, calaa furushikum, goglihiinna, iyo wa fii duruqikum, wadooyinkiinaba idinku sacab geli lahaayeen, halkaasaad gaari lahaydeen. Walaakin loo laabaya Xandalatu, Xandalow, saacatan ilzamuu saacatan, saacad waxaad laasimtaan, lidaacati illahi, Ilahay daacadiisa, wa saacatan, saacadna, lidunyaakum, adduunyadiina laazima. Wa alaaa maraatin, saddex mar buu nabigu hadalka ku soo celiyey sala Allahu alay wasalam. Marna adduunyada ka shaqaysta, marna aakhirada u shaqaysta, wa saacad iyo saacad waay. Rawaahu Muslim iyo Watarmadiyu ayaa wariyey, fi riqaa'iqi uu Tarmadi ku wariye. Walafdul akhiiri waa Tarmadiga wuxuu ahaa: low taduumuuna cala alxaali, xaaladii haddaad daa'imi lahaydeen, alladii xaalkaasoo taquumuuna bihaa, aad ku istaagaysaan, min cindii, agteyda aad uga istaagaysaan, cala alxaali haddaad daa'imi lahaydeen, alladii xaalkaasoo taquumuuna bihaa, ayada aad ku istaagaysaan, yaa min cindii, agteydana aad uga istaagaysaan. Markaad agteeda ka istaagaysaan qaabkii ahtiin haddaad daa'imi lahaydeen, la saafaxadkum almalaa'ikatu baa idin sacab geli lahayd, fii majaalisikum, makaanu fadhiyaashiina, iyo wa fii duruqikum, wadooyinkiina ayay inku sacab geli lahayd, wa calaa furushikum, firaashyaashiina waa inku sacab geli lahayd. Walaakin loo labayaa Xandalatu, Xandalow, saacatan icmaluu lidunyaakum saacatan, mar adduunyadiina u shaqaysta, wa saacatan wacmaluu saacatanna liukhraakum u shaqaysta, wa saacatan walzamuu waaya wacmaluu waaya lidunyaakum saacatan, marna adduunyadiina u shaqaysta, wa daacatan wa saacatan wacmaluu saacatanna waxaad u shaqaysataan liukhraakum, aakhiradiina. Macnaha nabigu wuxuu yidhi saacatan wa saacatan, saacatan wa saacatan wa saacatan wa saacatan. Marka waxay ka dhigantaha saacadba mar cibaadada, mar adduunyada, mar aakhirada. Waaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu wari nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: maa jalasa qowmun, qooma aysan fadhiisan, majlisan, makaanu fadhiisi qooma fadhiisan, majliskaasoo laa yadkuruuna Allaha fiihi, ilaah aysan ku xusayn, walam yusalluu calaa nabiyi, nabigana aysan ku salinayn sala Allahu calayh wasalam. Qooma fadhiistaan majlisan, makaanu fadhi oo lam yadkuru llaha fiihi, ilaahay aysan ku xusayn, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodana aysan ugu salinayn, qooma fadhiistaan, ilaa hadday fadhiistaanba kaanad calayhim, korkooda waxaa ahaanaysa, tiratu, nuqsaan baa ahaanaysa, wa korkooda nuqsaan baa ahaanaysa. Wa fa in shaaa, Ilaahay hadduu doono, cadaabahum, waa cadaabayaa. Yaa hadduu doono Ilaahay waa cadaabahayaa, dembi kale u cadaabahayaa. Wain shaa, Ilaahay hadduu doonana, kafarahum, Ilahay waa u dhaafahayaa. Waaya tiratuntii macnaha waxaa laga wadaa xasratun wanadaamatun, wahaadaa daahirun, kani waa muuqdaa. In xumila dikru calaa fariidatin, haddii lagu xambaaro, wasalaata cala nabi, nabiga lagu saliyo haddii lagu xambaaro sala Allahu alay wasalam. Idaa dukira smuhu, Ilaahay magaciisa haddii la xuso, hadda haddii Ilaahay magaciisa, haddii nabiga, idaa dukira ismuhu, nabiga magaciisa haddii la xuso, marka in lagu saliya waa waajib wey. Hadday marka ka tagaan, yaa Ilaahay waa hadduu doonana waa cadaabahaya, hadduu doonana Ilahay waa u dhaafaya. Wailaa haddaan saas lagu xambaarina, kaana xadiidku wuxuu noqonayaa tarhiiban ayuu noqonaya, iscabsi, iscabsiin buu noqonayaa, oo dikri la'aanta iyo sali la'aanta ayaa la iska cabsiinhayaa. Marka meeshaad fadhiisataba inaad Ilaahay ku xusta la rabo, ama Nabi Maxamed aad ku xusto sala Allahu calayhi wasalam, haddii kalese fiika shay. Wa canhu waxaa laga wari, can raawil awali, can nabigana wuxuu ka wari sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaal inuu yidhi: maa qaala cabdun, addoon odhan mahayo, laa ilaaha ila Allah odhan mahayo, qadu weligiis, mukhlisan, mid khalisaya xaaluu yahana odhan mahayo, ilaa asagoo mukhlis haddou orto, futixad lahu, waxaa loo furahayaa, abwaabuljannati, jannada albaabaheeda loo furahayaa, xataa Intii ayaa loo furahayaa. Waayahay, futixad waa la furahayaa. Futixad lahum wuxuu yidhi mukhlisan mid khalisaya xaaluu iyo odhan maayo ilaa hadduu yidhaahdaba futixad lahu, shaqsigaas waxaa loo furayaa, macnaha dikrigiisaas waxaa loo furayaa abwaabu sama, samada albaabaheeda loo furayaa, xataa tufdiya, ilaa ay ka gaarto, ila alcarshi, ilaa carshiga ay ka gaarto dikrigiisaas oo kelimadaas tawxiidka ah. Wayukfaru lisaaxibiha, saaxibkeedana waa loo dhaafayaa, laakiin waa goorma? Majtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta inta laga dheeraanahayo. Dembi kabiira haddii uusan samayn, wixii sakiiradaas waa loo dhaafahayaa. Macnaha xataa tufdiya, macnaha xataa tasila ila alcarshi fatashhadu wa tashfacu liqaa'ilihaa. Marka way ashahaadanaysaa, qaa'ilkeedana way u shafeecaysaa. Wayujaabu fii madluubiha, madluubkeedana waa la yeelayaa oo waa loo dembi dhaafayaa qofka. Laakiin waidaa kaana qaa'iluhaa baciidan can ilkabaa'iri. Waaya, can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: idaa marartum, haddaad soo martaan, biriyaadiljannati, jannada beeraheeda haddaad soo martaan, fartacuuhaa, daaqa, fartacuu, daaqa. Qaaluu, waxay dhaheen: wamaa riyaaduljannati, jannada beeraheedu maxaa waaye? Qaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu alay wasalam, waayahay, xilaqu dikri, xalaqu dikri, waayahay, waa dikriga xilqooyinkiisa, waa dikriga xilqooyinkiisa. Walmacnaa waxa weye, idaa marartum, haddaad soo martaan, bimajaalisi dikri, meelaha Ilaahay lagu xusayo, fajlisuu fiiha, fadhiista, fa inahaa sababun, waxay sabab u noqonaysaa, fii dukhuuli jannati, jannada gelitaankeeda ayay waxay u noqonaysaa sabab bay u noqonaysaa. Xadiidkan wuxuu nagu soo maray fadaa'il lmasaajid, wuxuuna ahaa: idaa marartum biriyaadi ljannati fartacuuha, haddaad soo martaan jannada beeraheeda iska daaqa. Qaaluu: yaa rasuul Allahi, wamaa riyaaduljanati? Qaala nabi wuxuu: almasaajidu, waa masaajida ha lagu cibaadaysta ah. Wacanhu waqaalat Caaishatu, waxay tihi: kaana nabi, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, yadkurullaha, Ilaahay mid xusaya ayuu ahaa, calaa kulli axyaanihi, waqtiyaashiisa dhammaantood mid Ilahay xusaya ayuu ahaa. Nabigu mar kasta Ilahay waa xusaya, fii kulli awqaatihi allatii waaya tasmaxu bidikri, waa awqaadda macnaha in la dikriyo ay sahlan tahay oo nebiga ay u sahlan tahay, nebigu waa ka faa'iidaysanaya wey, waa dikrinahaya waay. Marka waxay tusinaysaa nebigu uu mar alla markii uu awood u leeyahay inuu dikriya Ilaahay uu xusahayey, dikrigiisu u qiimo badan yahay. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anhu qaala, ninka Jaabir leeray inuu yidhi: samictu rasuula, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala allahu alay wasalam, yaquulu, xaal uu leeyaan maqlay: afdalu dikri, dikri midka uu fadliga badan, laa ilaaha ila allahu wey, waa towxiidkaba. Bal hiya afdalu kalimatin waaye oo qaalaha cabdun min cibaadillaahi, addoon addoommaha Ilahay ka mida kelima uu yidhahda midda ugu fadliga badan wa afdalu ducaai, duca midda ugu fadliga badanna, alxamdu lilaahi weeye, oo alxamdulilah waa duco. Wainamaa kaana ducaan bay noqotay liannahaa shukrun cala nicam, nicmooyinka Ilahay oo laga shukriyo weeye. Wa shukruna yastalzimu lmasiida, ziyaada ayuu ka laasimid weydiinahayaa. Fakaana alxamida, ninka Ilaahay ku mahadinayaa, yadcuu biziyaadati, ziyaadada asagoo Ilahay ku baryahayaba, saasay ka dhigantaha waaya. Wa qaala rajulun baa wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, sharaa'iculislaam, islaamka kuwiisa la jideeyey, qad kahurad calaya, waa igu bateen. Yaa islaamku waxyaalaha uu jideeyey waa igu bateen wey. Ee fa akhbirnii bishayin, shay ii sheeg oo atashabathu bihi, aan ku dhego wey, wax aan ku dhego rasuulka Ilahi ii sheeg oo Ilaahay ku gaarahayo. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu ma ka zuulahayo, macnaha yuusan ka zuulin baa laga wadaa, radban inuu yahay mid ka qoyan, min dikrillahi, Ilahay xuskiisa ka qoyan, subxaanahu watacaala. Mar kasta Ilahay xuskiisa hay buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa ay ina alacmaala saalixata kaiiratu, waa badan tahay, calaya, korkayga waa ku badan tahay, ee fadullanii calaa shay, itusi oo sahlin, sahlan, oo bihi aan qabsado daa'iman. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa yahay, akthir min dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa badii, fa fiihi, waxaa ku sugan, kullu khayrin lidunya waalaakhirati. Waaya, saas buu leeyahay. Wacan Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: alaa unabiukum, war miyaanan idiin sheegaynin, bikhayri acmaalikum, acmaashiina midka ugu khayrka badan miyaanan idiin sheegaynin?
Wa askaaha, acmaasha midka ugu dahirsanaashada badan miyaan inii sheegaynin? Cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa waa. Acmaashiina midda ugu khayrka badan oo Ilaahay agtiisana ugu nadiif noqoshada badan yaa miyaan inii sheegaynin? Wa arfacihaa, midda ugu koryeelidda badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina ugu koryeelidda badan maana inii sheegayn wey. Qiimihiinna iyo darajooyinkiinana u koryeelid badan wey. Wa khayri lakum, inkagana khayr badan, min infaaqi dahabi, dahabka, walfidati, fidada bixintooda wey. Lacagina saa u hurguftaanna inkaga khayr badan wey. Wa khayru lakum, inkaga khayr badan, min an talqow caduwakum, cadowgiinana la kulantaan gaalada, oo fa yadribuu acnaaqakum, luqumihiina ay garaacaan waaya, oo fatadribuu acnaaqakum luqumahooda, oo fatadribuu aad garaacdaan, acnaaqahum, ayaka luqumahooda aad garaacdaan, oo wayadribuu ayakuna ay garaacaan, acnaaqakum, luqumihiina ay garaacaan wey. Eber aad iska dhigtaan wey. Waxaas wax ka fiican oo ka qiimo badan maan inii sheegayn? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, noo sheegay, iska daa, noo sheeg yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Qaala, nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam: huwa kaasoo dikrullaahi tacaala, waa Ilahay xuskiisa, waa Ilaahay la xuso wey. Yaa Ilaahay la xuso fadli badana, waa inaan markasta Ilahay xusnaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rajula, nin, sa'ala nabi, nabiga inuu su'aalay sala Allahu alayh wasalam: ayulcibaadati, cibaadada mideesmee, afdalu, fadli badan, darajatan min darajatin, darajahan u fadli badan, cinda Allaahi, Ilahay agtiisana ku fadli badan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamana fadli badan. Rasuulka Ilaahay oo noo sheeg buuri rajulkaani waa cibaadada oo Ilaahay agtiisa qofka qiyaamaha waa yahay ugu fiicnaanta badan waa. Ayul acmaali, ayulcibaadati, cibaado mideed mee, afdalu, fadli badan, darajatan min darajatin, daraja ahaanna ku fadli badan, cinda Allaahi, Ilahay agtiisana ku fadli badan, yowma alqiyaamati. Macnaha cibaadooyinka qofka waaye midda derajadiisa aad iyo aad kor ugu qaadaysa qiyaamaha ii sheeg wey. Qaala nabigu wuxuu yuri sala Allahu alayh wasalam: addaakiruuna Allaaha, cibaadatu daakiriina Allaaha, Ilaahay kuwa xusa cibaadadoodii weeye, kaiiran, wax badan, iyo wadaakiraati, wa cibaadatu daakiraati kaiiran, kuwa in badan Ilaahay xuso gabdhaha ah cibaadadooda weeye. Yaa Ilaahay oo la xuso in badan, cibaadadaasa waxay tahay addoonka waayahay qiyaamaha darajadiisa wax sare u qaadid badan ayada wey, ayada ugu sare qaadid badan. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayh wasalam, wa min alghaasi fii sabiili illaahi waayaha, wa min alghaasi fii sabiili Ilaahay, jidkiisa kuwa ku duulahayana, afdalu, mid ka fadli badan miya? Oo dadka Ilaahay in badan xusaa kan ghaasigaana ma ka fadli badan yihiin? Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam: low daraba ghaasigu bisayfi, seeftiisa hadduu ku garaaco, filkufaari, gaalada hadduu ku garaaco, walmushrikiina, mushrikiinta hadduu ku garaaco, xataa yankasira, ilaa seefka uu ka jabo, oo wayaqtadiba, ouna uga cilaanmo, daman, dhigna uga cilaanmo wey, wayaqtadiba daman, dhigna uga cilaanmo seefkaasi wey, lakaana daakiruuna Allaaha, Ilaahay kuwa xusaya ayaa waxay ahaanahayaan, afdala minhu, haasigaas kuwa ka fadli badan, darajatan min darajatin, darajo ahaan midka uga fadliga badan bay noqonahayaan. Fa fii hadi alaxaadiidi waxaa ku sugan ana dikra, dikrigu, afdalu min kulli shayin, shay kasta inuu ka fadli badan yahay, xataa min asadaqati waljihaad, xataa sadaqada iyo jihaadka inuu ka fadli badan yahay. Wa hada kani fi targhiibi fiihi, waa dikri oo laysjeclaysiiyo. Wa ilaa haddaan saas la dhihin, fasadaqatu lwaajibatu, sadaqada waajibada, ka zakaati afdalu, ayadaa fadli badan oo dikriga ka fadli badan, liannahaa ruknulislaam, islaamka ruknigiisii wey. Waljihaaduna afdalu, asaga ayaa ka fadli badan waayo dikriga wey, liannahu badlu ruuxi fii mardaati illaahi tacaala, waa nafta dhan oo lagu bixiyo Ilahay meel raalli ka yahay. Can Tamiimi Addaayi waxaa laga wariy can rasuulilahi, rasuulka Ilahina wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, annahu rasuulka Ilahi qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, ilaahan waaxidan samadan, ilaahan waaxidan axadan samadan, lam yattakhid saaxibatan walaa waladan walam yakun lahu kufu'an axad, qofkii yidhaahda 10 maraad yidhaahda laa ilaaha, ashhadu, waxaan qirahayaa, anuu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaah jira maahane, waxdahu, mid keligiisa xaal uu yahana ilaah kale uusan jirin, laa shariika, shariigna xaal lahu, asaga uusan u sugnaanina ilaah kale uusan jirin, ilaahan, ilaah xaal uu yahay, waaxidan oo keligiisa, axadan oo keligiisa xaal uu yahana, ilaah kale inuusan jirin baan ka marqaati kacaya. Kulli waxay u adkaynayaan waxdahu laa shariika lahu, ilaahan waaxidan axadan, waxay adkaynayaan, iyo weliba samadan iyo waxa ka dambeeya waxay adkaynayaan laa ilaha illa Allah way adkaynayaan.
Samadan xaal uu yahaa Allahaasi mid arrimaha loola qasda xaal uu yahaa wey, ayuusa Ilaah kala jirina wey. Lam yattakhid, Ilaahay ma yeelan, saaxibatan, xaas Ilaahay ma yeelan, walaa waladan, caruurna ma yeelan. Walam yakun lahu, Ilaahayna muuyan u ahaanin, axadun qof, kufu'an mukaafi'an, mid u beegtooma. Qofkii adkaartaas yidhaahda 10 maraat, 10 marna yidhaahda, kataballaahu lahu, Ilahay markaas wuxuu qorayaa 40, 40, alfa alfa xasanatin, waayahay, 40,000 alfa xasanatin, waayahay, 40 milyan oo xasana ayaa Ilaahay qorayaa. 40,000 alfa xasanatin, 40 milyan oo xasana ayaa Ilaahay qorayaa, 40 milyan yaa. Marka waa inaan haddee adkaartan aan qabanaa. 40 milyan hadday marba ay kuugu dhacdo koonka aakhira, caadi maaha. Wacan Caliyin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala sid Cali inuu yidhi, qaala lii rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay Nebi Maxamed baa wuxuu u yidhi, waayahay, law callimannaka, ku baree oo ku baree oo ku baree, kalimaatin, kalimooyin wey, idaa qultahunna, haddaad tidhaahdeed, qafara Allaahu laka, Ilaahay uu kuu dhaafahayo. Wain kunta, haddaad ahaatay, makfuuran laka, in laguu dhaafa haddaad ahaatana, yaa fa yarfacu llaahu biha darajaat, Ilaahay darajooyin buu kor kuugu qaadahayaa. Haddaada dembi leedahay waa lagugu dhaafay, haddaada dembi lahayna kelimooyinkan baa darajooyinka kor lagugu qaadaya. Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, qul, waxaad tidhaahdaa, laa ilaaha ila Allaahu alcaliyu alcadiimu, laa ilaaha ila Allaahu alxaliimu alkariimu, laa ilaaha ila Allaahu, subxaana Allaahi rabbi alcarshi alcadiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saa dheh wey. Laa ilaaha, ilaah kale ma ahan, ila Allahu, ilaahay oo ahda maahan, alihi alcaliyu sarreeye, alihi alcadiimu weynaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allaahu, ilaahay maahan, alihi alxaliimu dulqaadka badnaa, alihi alkariimu suubanaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allahu, ilaahay jira maahane. Subxaana Allah, ilaahay baa nasahnaaday, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisii ahaa, carshiga alcadiimi weynaa. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alihi rabbi alcaalamiin, caalamiyaasha rabbigoodii ahaa. Rawaa haadihi alcashara, 10kan xadiida, Tirmidi, Tirmidi baa wariye wa. Athalathata alakhiirata biisnaadin qariibatin, walawalaani bisanadayni saxiixayn, walkhamsata albaqiyata biisnaadin xasana ayuu ku wariyey. Waaya, asmaaullaahi alxusnaa haadihi midaani asmaaullaahi waa Ilaahay asmaadiisii alxusna ee wanaagga badneed wa. Asmaaullahi alxusnaa meeshan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, walilaahi, Ilaahay unbay u ahaadeen, walilaahi, Ilaahay unbay u ahaadeen, alasmaau, magacyaal, alxusnaa ee wanaag badan ee fadcuuhu bihaa, Ilaahay asmaada ku magacaaba, samuuhu, Ilaahay ku magacaaba, bihaa, wadkuruuhu bihaa, Ilaahay ku xusa, wacbuduuhu bihaa, Ilaahay asmaadaas ku caabuda. Waa lagu magacaabaya, waa lagu xusaya, waa lagu caabudaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, huwa Ilaahay Allahu Ilaahay weeye, huwa Ilaahay Allahu Ilaahay weeye, huwa Ilaahay Allahu waa Ilaahay oo sifooyinkaa soo socda leh, alladii Allahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa, asaga maahane. Almeliku, Allah boqorkaa weeye. Alquduusu waa Allah dahirsanaashada badan weeye. Assalaamu, yaa nabadgelid mid u saaxiiba weeye, camaa laa yaliiqu bih, wixii aanu cuntamin mid ka nabadgelid badan waa. Assalaamu waaye, assalaamu waa yahay du salaamati, nabadgelid mid u saaxiiba weeye oo laga nabadgalo, camaa laa yaliiqu bih. Almu'minu mid rumaynahayo weeye. Almu'minu macnaha almu'minu mid u rumaynahayo weeye, asagaa isku rumaynaya, addoomihiisa u rumaynaya. Almuhayminu Allaha daalacanhayo weeye, wax kastoo adduunka ka dhaca Ilahay waa la socdaa subxaanahu watacaala. Alcasiizu alla haalib ah weeyo, wax kasta marsiinahayo, wax ka hor imaan kale aan la arkin. Aljabbaaru alla qasbid badan weeye, waayaw xukumkiisa waa yahay wax diidi kara lama arko. Almutakabiru waa yahay alla iskibrinahayo weeye, waa mutakabiro, waa yahay wax kasta oo ayuu ahl u yaha wey, waaye wax kastoo weynan ah buu ahl u yaha. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahnaaday, camaa yushrikuuna, gaaladu waxay la wadaajinayaan buu Ilaahay ka nasahnaada. Huwa Ilaahay Allahu Ilaahay weeye, allihii alkhaaliqu ee qadarahaya waay, waxyaalaha imaan doona allihii qadarahaya waay. Alla baariu, allaha uumahaya waaye, min cadamin ilaa wujuudin, cadama waxa ka keenaya wujuud buu keenayaa. Almusawiru waa midka suuraynahaya waay.
Lahu, Ilaahay waxaa u ahaaday, alasmaau, asmaa, alxusnaa, wanaag badan. Yusabixu lahu, Ilaahay waxaa nasahaya, maa fi samaawaati, waxaa samooyinka ku sugnaaday, iyo walardi, ardada waxaa ku sugnaaday. Wa huwa, Ilaahayna, alcasiizu, waa Allah haalib ah, alxakiim, waa Allah falsuuban. Wa labada ayadu marka waxaa laga daliishanayaa, midda hore waxay tihi welilahi alasmaa lxusnaa, midda labaadna waxay tidhi lahu lasmaa lxusnaa. Maxalushaahidku waa halkaa, Ilaahay inuu asmaaulxusna leeyahay, asmaa wanaag badan inuu leeyahay ayaa laga qaadanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yihi: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaadeen, tiscatan, 99, 90, isman min ismin oo ism. Man xafidahaa, qofkii 99kaas xifdiya, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa, min gayri ciqaabin buu gelayaa. Wa in Allaha, Ilaahayna, witrun, waa mid keligiisa, Ilaahay waa keli, yuxibu lwitra, watarkana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale waxaa ku sugneed: ina lilaahi 99 isman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac ayuu leeyahay, mi'atan, 100 buu leeyahay, ilaa waaxidan, hal maahane. Man axsaha, qofkii kooba, dakhala aljanata. Man xafidaha, qofkii xifdiya oo wadakarallaha biha, Ilaahay ku xusa, oo wastaxdara macaaniyaha, macaanideedana soo xaadirsada, wastashcara aahaaraha, aahaarteedana isdareensiiya, oo min alkhawfi, min alrajaa'i waalkhawf, wax laga rajeeyey, wax laga baqa ah, waalkhashyati, alla ka baqid ah, dakhala jannata buu gelayaa in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Hada huwa muraadu lxadiid wey, xadiidka muraadkiisu waa saas. Laa xasru asmaa illaahi tacaala fi hadihi alasmaa, Ilaahay asmaadiisa in asmaadan lagu koobaya ma aha. Waa lilxadiidi alaakhari oo ahaa: as'aluka, Ilaah waxaan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin oo samayta bihi nafsaka, aad ku magacowday, aw ista'harta bihi, ama aad adugu la kali noqotay, fii cilmi algheybi, cilmulgeybka aad kula kali noqotay, cindaka, agtaada. Walianna kalimaatillaahi, Ilaahay haddana kelimooyinkiisu, min sifaatin wa asmaa'iha Ilaahay, walianna kamaalaatillaahi dhe, Ilaahay kamaalaadkiisa oo min sifaatin wa asmaa'in ah, laa nihaayata laha, dhammaad ma lahan. Walaakinahu tacaala maa kallafanaa, Ilahay naguma kalifin, ilaa bimaa fii wuscina wa daaqatina, waxa awooddeenna ku sugnaada maahane. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Falahu, Ilaahay waxa uu ahada, masiidu lxamdi, xamdiga ziyaadadiisa, iyo wawaafir shukri, shukriga midkiisa kaamilka ah baa Ilaahay u ahaada. Waaya, marka xadiidkan baa wuxuu caddaynayaa 99kii waa ayuu caddaynayaa. Ya wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.